Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Saraar ayaa maanta si weyn oo mug iyo miisaan bale uga dhex muuqatay ugana qayb qaadatay dabaaldegga iyo xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ee maanta ka qabsoontay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaa kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saraar ayaa qayb ka ahaa kumanaan dadweyne ah oo iyagu socod lug iyo gaadiida ku marayay jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba, waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda horkacayay maamulaha kastamka magaalada Caynaba Axmed Ibraahim Aadan iyo maamulaha xafiiska cashuuraha beriga gobolka Saraar Ayaanle Maxamed Aadan. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa gaadiidka kala duwan ee wasaaradda ee gobolka Saraar. Labada maamule ayaa warbaahinta uga warramay muhiimadda ay leedahay xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May iyo sida ay ka wasaarad maaliyad ahaan uga qayb qaadanayaan xuskani maanta qabsoomay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guurada 31aad ee qarankani leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, labada golo qaran, ciidamada qalabka sida ee qaranka. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee wasaaradda maaliyadda, dhammaan agaasimo waaxeedada, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga iyo shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda. Waxaan si gaara uga hambalyeynayaa iyana shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar. Halkanna waxaa taagan dhammaan shaqaalihii wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Saraar oo si mug iyo miisaan la uga qayb qaadanaya xuska munaasibadda 18-ka Mey ee sanad guurada 31aad. Dhammaan ummadda reer Somaliland ee kala joogta daafaha dunida iyo qaranka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay munaasabadda munaasabaddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Maalintanina waa maalin qaran, maaha maalin cidi leedahay iyo maalin qof leeyahay. Dhammaan dadku isku duubniha muujiyaan. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa dhammaan reer Somaliland sida ay shucuurtooda iyo midnimadooda iyo muwaadinimadooda iyo goonisitaagooda u muujiyeen. Iminkana waxaan ku wareejinayaa maamulaha kastanka.
Bismillaah. Waxaanu goobjoog ka wadannahay sanad guuradii 31aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, dhammaan shacabka reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa gobolkan Saraar ee aanu ka howlgalle ka shaqayno. Waxaan aada u rajaynayaa in Ilaahay si nabadgelyaa ay noogu qabsoonto dabaaldega 31aad ee 18-ka Mey. Markaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan aad baan ugu tahniyadeynayaa. Bashbash iyo barwaaqo Ilaahay teeda dambena haynagu gaadhsiiyo.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.